Qalcaddii Taleex, indhahaaga ku daawo. Daawadayaal, muuqaalkan aynu u jeednaa waa xaruntii amaba qalcaddii Taleex ee fadhiisinka u ahayd ciidamadii Daraawiishta ee uu horkacayay, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida ku xusan buugaagta lagu kaydiyo sooyaalka taariikheed, xaruntani waxay ahayd u horraysay ee qaaradda Afrika lagu weeraro diyaarado, waxaanay diyaaradahaasi geysteen khasaarooyin dad, dunyo iyo daarabo lahaa. Daawadayaal, qalcaddan Taleex waxay leedahay taariikh fog oo aanay cid ka been sheegi kartaa jirin. Sida la sheegay, 20 gu ayay dagaallo qadhaadhi dhex mareen ciidamadii Daraawiisheed ee soo majeestayaasha ahaa iyo sancadihii Ingiriis ee isagu doonaya inuu dalka xoog ku qabsado. Waxaana xusid mudan goobaha dagaal inta la hubo ee taariikhdooda la hayo, waxaana ugu waaweynaa dagaaladii ka dhacay goobaha la garanayo iyo xilliyadii ay dhaceen dagaalladaasi. Waxaana ka mid ahaa Af Bakayle, wuxuu dhacay 3dii bishii shanaad 1901dii. Fardhidin wuxuu dhacay 16kii bishii toddobaad 1901dii. Beerdhiga wuxuu dhacay 10kii bishii siddeedaad 1902dii. Cagaarweyne wuxuu dhacay 17kii bishii afraad 1903dii. Wuxuu dhacay 18kii bishii afraad 1903dii. Jidbaale wuxuu dhacay 10kii bishii koowaad 1904tii. Ruugaa wuxuu dhacay 9kii 1913kii.
Jameeco.